Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan oo channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsi lahayn ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Runtii maadaama ayaamaha aan wadno qisooyinka dikriga, fadliga dikriga, fadliga istikfaarta waxay tarto istikfaarta, allahuma mustacaan, qofka bili aadanka in uu biniya oo uu dhaho iyo sida allahuma mustacaan uu wax ugu heli karo. Maadaama aan wadnay kommentiyada iyo waxaa ka arkayay sidee loo istikfaareystaa, maalintii meeqaa dhahdaa, video kamila kasoo sameyna hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Videogan runtii gabara iiga sheekeysay, yacni video cajiibo noqday oo cajiib ah. Waxaan rajeynaa inaan wax badan wax badan aa ka fahmi doono hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Runtii gabadhan waxay ku dhalatay Carabahay ku dhalatay, waxayna leedahay qisadeeda, waxayna u dhacdaa sida tan. Waxay leedahay, allah mustacaan, gurigeena alxamdulilah salaad waa la dukadaa, istikfaartani dabcan qof istikfaar iyo allah mustacaan dikri iyo ku xeel dheer misne wado ma jirto, laakiin markaa wax sameyno kale, wax galno kale, dabcan anagoo dhan waay astakfirullah waatuubu ileyh. Ma sameyni ani istakfirullah dheh, saas ma ahene, istakfirleyso ha dambaabine. Inay dembi dhaaf tahay qof walba bini aadan wuu ogyahay istikfaarta. Annaga Soomaali haddaan nahay, kii dalka joogo, kii dibadda joogo, wax markaa halayso istakfirleyso waa dambaawda lagu leeyahay. Inay dembi dhaaf tahay waa hubnaa, waa ognahay, laakiin wixii kale ay sii leedahay ma naqaano, inta badan ma naqaano, walow hadda asoo fahmayno. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, anigaas ii jeediin ma aqoonin, 2013-ka aa bartay. Almuhim, gabadhii waxay leedahay, allah mustacaan, waxay dhahday salaadeena waa dukanaa alxamdulilah, markaa dembi galno, markaa wax sameyno, astakfirleyso, astakfirlaa dheh, yani intiyaa ku joognay. Waxay sidaas ahaataba alxamdulilah waxaa helay shariik xayaadkayga, nolosheyda kii aan doortay. Alxamdulilah waa isguursanay dhahday. Markaa isguursano guri aa tagnay, hal bil ka bacdi Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isiiyey dhahday uur oo isiiyey. Waxay dhahday intaas dhan istikfaar iyo ma wadiyay dhahday, uurka Ilaahay subxaana watacaala igu arsaaqay dhahday. Waxaa uur lahaadaba 7 bilood iyo 2 isbuuc camalaa noqday dhahday. Allahuma mustacaan, isbitaalkayaa aaday, waxaa lay dhahay cunugan waa dhaqsiyoo dhalanaa, bilaha 9-ka bilood ma kamilayo, ma dhammaystirayo. Marka sidaas darteeda waa kaasa aday kugu jirtaa waqtigaa iskeenaysid. Markaasaa waxaan dhahay dhahday, maadaama 9 bilood cunugan uu kamilaynin, waxaa rabaa in operation laygu sameeyo, cunugan layga dhaliyo, lay fooliyo. Haya, doctoorka waa igu waafaqay dhahday, waa lay fooliyey. Markii lay fooliyey waa lay dhaliyey cunugeyga. Markii saas oo uu dhashabo wuu dhintay dhahday. Ilaahay subxaana watacaalaagii adduunka keentay, adduunka keensaday aa iga noqsaday dhahday. Falxamdulilah, marka Ilaahayna waan ku qancay. Yacni hooyaa ahay, cunugeyga ugu horeeya inaa arkaa rabay, inaan ku indhadoogsado, inaan dhabteeda saaro, inaan dhadheelisto, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ma ii qadarin, ma ii qorin. Falxamdulilah cunugii waa iga dhintay. Marka waxay dhahday uurka labaad waa daahay dhahday, aada u daahay, maadaama aan gabar yar iska ahaa oon dhalay cunugii Ilaahay subxaana watacaala iga jeclaaday. Yacni waxaan rajeynayay marka saas 2 bilood 3 bilood ugu soo wareegataba inuu uur kale Ilaahay subxaana watacaala isiiyo, laakiin ma noqonin. Yacni ninkaygana aada u wanaagsan yahay dhahda alxamdulilah. Bilba bila ii dhiibta, bilba bil, sano sano sano, uur Ilaahay subxaana watacaala ma isiini. Waxay dhahday riyo alay tusaa, riyaa lay tusaa, waxaa lay tusaa, maxaa dhahdaa, riyo oo xalwasaad ah, mar bisadaa lay tusaa, mar xayawaanaadaa lay tusaa, riyo nooc kala ah, subxaan Allah. Marka waxay dhahday, allah mustacaan, runtii riyadii aaday iga badatay, aaday mar walba ninkayga u sheegaa. Marka kale waxaa lay tusay dhahday, dabcan gurigaygaa joogaa, anoo gurigeena joogay dhahda, hooyaday iyo aabahayga agtooda joogo Oo salyaa ku fadhiyaa dhahday. Ma xasuustiyay dhahday inaan rakuucsanahay iyo inaan sujuudsanahay, ma sheegi karay dhahday, laakiin salyaa ku taaganahay, ma fadhiyaa ma taaganahay ma sheegi karo. Marka waxay dhahday waxaa meesha joogtay dhahday yaanyuur, yaanyuuraa meesha joognaa. Yaanyuurtii mar waxay iga qaniinaysaa lugta, mar gacanta iga qaniinaysaa. Markaasaa gacmihii, yani subxaan Allah, ka inu in lay dhaho kale gacanta midigaa kor u qaaday, astakfirullah, wax kale maku duceysan way dhahday, astakfirullah. Haddana gacantii bidix, labadii gacanaha isku daray, astakfirullah, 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 wax kale duco kale maku daray. Markaasaa yaanyuurtii waxa anoo ujeeday dhahday ay sii sikanay, way sii yaraanay, way sii sikanay, way sii yaraanay, way sii sikanay, way sii yaraanay. Marka meel xaggoo kale ah waxaa yaalay dhahday wax haruur u eg. Haruur waa taqaaniin sax? Iskoolka kusoo dhigan anaga haruur, qamadi, masego a ka wadaa, masego ama masego af Soomaali kalena waa u leedahay. Masegana waa dhahnaa, moordana waa dhahnaa anaga af reer koonfur haddaan nahay, labadaas waa isticmaalnaa. Reer waqooyi iyana waxay dhahaan hadhuudh ay dhahaan. Wax ahaa meesha oo aa fidsanay dhahday, yacni in la qorxeynayo kale. Dadka Shalambood ka soo baxay sida khudaarta iyo waxyaabahaas iyo sisinta iyo loo qorxeey way yaqaaniin dabcan. Marka wax la qorxeynayo kale. Marka waxay dhahday subxaan Allah, cirkii wuxuu loonloon. Marka waa aragteen markuu cirka roobroob soo dhow yahay oo kale, wuxuu noqonaa jaalo, buluug, cad, isku dardarsanoo noqonaa. Marka waxay dhahday jaalo, buluug, wixii looloonkiya meesha isku fidiyey dhahda oo masagadii fidsaneeday. Marka waxay dhahday Ilaaha nafta igu soo naqay, bismillah, waa bismilaystay, waa yaabay dhahday. Almuhim waxaan bilaabay dhahday istikfaartiyaa bilaabay, maadaama waxaa dhegeystay fadligii istikfaarta dhegeystay, waa alxamdulilah, istikfaartiyaa bilaabay dhahday. Ilaahay subxaana watacaala xamalow igu arsaaqay dhahday, uuruu isiiyey. Uurkii alxamdulilah Ilaahay gabarow igu arsaaqay dhahday, waan dhalay, camaliye operation ku dhalay. Operationkii markaa ku dhalay, marka waxay dhahday 40kii anoo ku jira waxaa sameeyey dhahday tallaajo meel taalay ama fridge meel yaalay aan soo riixay dhahday, meel kala keenay. Operationkii meeshii oo camaliyadda meesha operationka fag ha kuu furanto, itihaab ha kuu qaado, maxaa dhahdaa, infection ha kuu qaado. Meeshii dictooraa lageeyey, dictoorkii waa dhayay. Almuhim wuxuu igu sameynaa maalin walba, waxay dhahday guriga imaanaa, waa noqonaa, maalin walba dictoorkaas ina aado soo dhayo, wax soo samee. 40 maalmood maalin walba dictoor taagnaa ay dhahday, ma furmin meeshii, ma xirmin meeshii, ma isku dhegin, sideedii itihaaba qaada, infection ay qaada. Runtii waxay dhahday bili aadana ahay, markaas Ilaahay uurka igu arsaaqabo istikfaartii waa daayay dhahday, istikfaartii meesheeda ku nusay. Dad badan waxaasay sameeyaan. Waa daayay dhahday istikfaartii. Markaa daayay dictoorkiyaan ku noqnoqday dhahday 40 maalmood, meeshii wax waa laga qaban waayo, waa la dhayaa, daawo waa cunaa, wax walbaa sameynaa. Marka kale waxaa isdhahay dhahday walaalay macaane, maxaa kaa qaldan soota istikfaartooday? Markuu Ilaahay subxaana watacaala waxaa rabti ku siiyeen waa daysee, Ilaahigaaga maxaa idhahdaas oo ku caasise, bal istikfaartaada fulaanay heblaayey, istikfaartaada bilaabo, istikfaartaada wado. Watuu Ilaahay subxaana watacaala kuugu saqira, watuu Ilaahay subxaana watacaala ku imtixaamayo. Maadaama dikri aa bilowda, wax bilowday, waxaa wanaagsan inaa wadid, ma fahmaysaa? Marka maadaama aa bilowday haddana aad joojisay, iska dhaaftay, Ilaahay waxaa rabtay markuu kugu arsaaqay aad joojisay, bal istikfaartaada. Waxay dhahday istikfaartii aa bilowday, astaqfirullah, biniya inaan duceysto, anaa istikfaarta aan kala joogsi aan u dhahin. Waxay dhahday Allah mustacaan, kala joogsi la'aan waa. Waxay dhahday istikfaartii awadaa. Waxay dhahday 4 maalmood maalinta la marayo, qasaman billaahi, waxay dhahday jaraxii meeshii infectionka qaada maalin walba lasoo dhayay, 40ka maalmood lasoo dhayay, way xirantay dhahda. Subxaan Allah, subxaana man khalaqanaa. Allah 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 raxmaano, maxaa nicmo ina siisay. Alla raxiimo, maxaa nicmo horteena dhigtoo aan arki la'anahay, indhool a isaga dhigay oo anagii bes aa isku maqannahay oo nicmooyinkana siisaba aa arki la'anahay. Subxaanaka yaa cadiim, subxaan Allah, subxaan Allah. Ma aqaan walaa ani markaa waxyaabahan ka sheekeynaya bastamtac, waa ku raaxaystaa, been idinma sheegayo wallaahi. Markaa idinkaga sheekay adinkaa dhahdaan Jawaahirey qisooyinka istiqfaarta waa maasha Allah, waa wanaagsan tahay aa dhahdaan, laakiin aniga waa ku raaxaystaa.
Waxaa dareemaa in aan dadnimadeyda, jawaahirnimadeyda dareemaa markaa qisooyinka istikfaarta aa ka sheekeynayo. Waxaa dareemaa raaxaa dareemaa. Waxaa dareemaa nolol qurux badan inaa haysto. Waxaa dareemaa waxyaabaha ugu wanaagsan, ugu quruxda badan, ugu fadliga badan inaa ka hadlayo. Weliba inaa dad la hadlayo xataa ma umaleynaya, in ani nafteeda aan la hadlayo umaleeyaa. Uqsum billahi, been idinma sheegay, ma garanayo sababta ha i weydiina, ma garanayo. Allah subxaana watacaala waxdu aa og, Ilaahay keligiisa og. Laakiin waa ku raaxaystaa istikfaarta markaa samaynayo, markaa idinkaaga sheekeynayo, markaa dad ugu sheekeynayo, aada ugu raaxaystaa. Raaxata baalaa dareemaa, maskaxdeyda inay degan tahaa dareemaa. Waxaa dareemaa wax aan yani wax aad jeceshahay markaa heshid oo weliga aad tamaninaysay, aad rajaynaysay inaa heshid waxaas, maxaad dareemaysaa? Sidaasoo kale maxaa irahdaa isku maleeya wax aan rabay raadinayay inaa helay oo laabta igaaga jiraan, inaa saas camala aad dareemaa wallaahi. Almuhim, Ilaahay subxaana watacaala qowlkiisuu ku dhahay: "Alaa bidikri illaahi tadma'ina alquluub." Xaqiiqa, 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 taas laa shaki, waa shaki ma ku jiro, ma fahmaysiin? Allahu mustacaan. Marka gabadhii waxay dhahday, wallahi waxay dhahday, 4 maalmood markaan waday oo inta aan ka lahaa istiqfaarta keliya ma ahana, ay dhahday, lisaanka carabka keliya kama dhahayn, intaan ka dhahayay dhahday, astaqfir Allah waatuubu ilayh, astaqfir Allah, astaqfir, niyadan ka lahaa, qalbiga ka lahaa. Jaraxii ama dhaawacii, bilcarabi dhaawac, dhaawac, jarx waaye, jarax, jarax, jarax waxaa la lahaa meelaha dhaawacan, meelaha jeexan, qofka meel ka dilaacsan, waxaasaa jarax la lahaa. Injaraxta ay dhahaan Carabta, injaraxta waxaa waan dhaawacmay, dhaawac, jarax waaye, ma fahmaysiin? Waa bilcarabi intaas. Intaas dadka carabiga ka saynin intaas ha bartaan. Xoog le ku baranay, annaga ma u dhalan naftirkeena, qasab iyo qadaamaa ku baranay, qasab iyo qadaama. Carabiga oo qasab iyo qadaama lagu bartaa idin haya, wax ka carabi kale idinma haayo. Carabi aa bartay ma idin haayo, kii Soomaali aa kusoo bartay waa min zamaan, kista yarta ahayd min zamaan, wax yar wax yar aa ka xasuustaa, maadaa turiidi iyo waxyaabahaas. Almuhim, marka alxamdulilah ay dhahday, Ilaahay subxaana watacaala waa igu shaafiyey. Ilaahay subxaana watacaala jaraxayga ama dhaawacayga Ilaahay subxaana watacaala wuu ku daboolay dhahday. Infectionkii, itihaabkii meesha ku jiray Ilaahay subxaana watacaala wuu ka saaray. Allah, alxamdulilah inaan Rabbi subxaana watacaala aan leenahay, Ilaahay subxaana watacaala inaan leenahay, inaan khaaliq jabbaar aan leenahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa maalinta aakhiro wejigiisa arka, wejigiisa arka. Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Ilaah wejigaaga hanaga xarimin, Ilaah wejigaagana aragna hanaga xarimin. Ilaahu kuwa adduunkan dikrigaaga ku dadaala naga dhig, Ilaahay Rabbi raxmaano. Ilaah kuwa acmaal wanaagsan maba samaysanayni, waa nagu adag tahee yaa acmaal wanaagsan meel manoo taale ee kuwa mar walba dembigooda dhaqa Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Yani dembi waa galnaa, waa weynaa galnaa, Ilaahay hanaga cafiyo, laakiin kuwa dembigooda dhaqa, kuwa walaalahooda ku mashquulin Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Ilaahay kuwa xaqu naaska iska ilaaliya hanaga dhigo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Istikfaarta badi. Murugo ma ku haysaa? Istikfaarta badi. Dhib ma ku haystaa? Istikfaarta badi. Risiqa cariiri ma kugu yahay? Istikfaarta badi. Ilmaha ma kugu soo daaheen? Yani ubad la-aan ma ku haysaa? Istikfaarta badi. Ninka ma kugu xun yahay? Istikfaarta badi. Naagta ma kugu xun tahay? Istikfaarta badi. Ilmihii makaa halaabeen? Ilmihii makaa tageen? Ilmihii gaalada makaa wateen? Istikfaarta badi, istikfaarta badi. Istikfaartaa wax walba lagu helaa. Istikfaartaa faraj kuu furayso biidni Illah. Ilaahay subxaana watacaala faraj kuugu furaay, ayada kuuma furaysee, Ilaaha faraj kuugu furaay. Astakfirullah, astakfirullah inaad dhahdid, kaas camal aa soo qaadatid, kaas ani boqol boqolkaa ku dhahaa, adkaar sabaax, adkaar masaa iyo boqol boqolkaa ku dhahaa, toos uma qaati. Walaalay weliyaa waa igu qoslaa, adi tasbaxaaga le baa dheer, awoota camal awoota le ma tasbax qaadato. Qof walbo Ilaahay subxaana watacaala inuu u dhawaado rabo waska tasbiixsadaa, soo maahan? Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idinla kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga wixii ra'yigiinan commentiga Reeba like-tin dhiirigelin noo tahay, like noo like-ta noo saara. Allah mustacaan. YouTube-keena cusub, YouTube-kan cala fikra, YouTube-kan waqti walba habada laga saari karaa, ciladaa ku furan, ma fahmaysiin? Waqti walba waxaa laga yaabaa anoo wax gelinaya in asi dhan habada laga saaro. Allah subxaana watacaala waxdu a og. Waa cilad yaraa kusoo kordhay, waana awoodi waaya inaa ka bixiyo, ka saaro. Marka YouTube-keena kale Jawaahir Xuseen ku qoran, insha Allah kaas subscribe noo saara, hoosaa idin soo dhigaa. Page-keena Facebook Jawaahir Xuseen, like iyo follow na soo dhaha. Koley wax la iska faa'iideynaa, ani commentiyadiina wax ka faa'iidaa, adinkana sheegitaankeyga wax ka faa'iideysiin. Mar walbo aan kala faa'iidno insha Allahu tacaala. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo aad rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.